Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaan u malaynaya Soomaalida dhan ma jiro siday u ixtiraamaan, micnaha qof walboo Soomaaliya uu u ixtiraamo, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay ama mafhuumka aan dhihi karno, yaa rabbi natamana insha Allah, yaa rab qad aflaxa man zakaaha, yani waxyaabaha xunxun inuu hoos u soo dego, ree hebel ayaana la dhahaa, midkan ayaana la dhahaa, waxyaabaha hoose laa uu ka sarreeya, dusha sare ayuu taagan yahay. Dhammaan ummad Soomaali aan nahay, dhammaan muslimiin ayaan nahay, waana midda keenaysa macnaha qof walba Soomaali inuu ixtiraamo. Adigana sidaas waad noqon kartaa maalinkaad ka tanaasusho ree hebel ayaana la dhahaa, micnaha waxyaabaha cariiriga. Wallaahi alcadiim cayb, uqsum billahi alcadiim waa ceeb adoo nin dhalinyare maanta Ilaahay caqli ku siiyey, waxyaaba gumaysi Sykes Picot la dhigay, xuduudkan Ingiriis ayaa dhigay, midkan Talyaani ayaa la dhigay, yacni inaad aaminto. Weyn caqlag, caqligaadi aawo? Micnaha waxaa sida inaad noqoto kale sida warbaahinta Soomaaliyeed ee raqiiska, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, micnaha inaad dhahdo saasoo kale. Ufuq micnaha waxaa weeye ciriiri ah, qofka uu isdhigaya micnaha lugaha dadka uu micnaha wax lagu is istaagi karo uu isu muujinayo micnaha.